Aynamaa takuunuu yudrikkum lmowt. Aynamaa, meel allaala meesha ahaata, meel allaala meeshaa ku sugnaataan, haddaad hawada ku sugan tahay diyaarad saaran tahay, iyo haddaad badda ku sugan tahay markab saaran tahay, iyo haddaad beriga ku sugan tahay baabuur saaran tahay, iyo haddaad buurta joogto, iyo haddaad badhaanka joogto, iyo haddaad baadiye joogto, iyo haddaad magaalo joogto, iyo haddaad waddanka joogto, iyo haddaad dibadda u dhoofto, meel allaala meeshaa ku sugan tihiin, yudrikkum lmowt, yudrikkum waxa in haleelaya oo aan fara inila gafayn, almowtu, geerida. Walow kuntum fii buruujin mushayada. Walow kuntum, aadba ahaateene, fii buruujin, sara dhaardheer gudahood, sarahaasoo mushayadatin la adkeeyey ee bir iyo shub iyo shimito lagu adkeeyey. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Walaalaha janalka ku xiran, waan salaam meel kastoo aad joogtaan. Allah ina xifdiyo, Allah ina ilaaliyo. Fadlan haddaan ugu cusub tahay, subscribe saaro si aad ula socoto wacyigelintan halkan soo dhigno. Waa darsigeennii maalinta Khamiista aan inii soo gudbi jirnay ee tafsiirka Qur-aan Kariimka, aayaadkii aan isdul taagi jirnay. Waxaan insha Allah tabaaraka watacaala doonaynaa maantay inaan isdul taagno aayadda 77aad ee ku jirta Suuratu Nisaa. Wuxuu leeyahy Rabbi subxaanahu watacaala bacda acuudu billahi min ashaytaan arajiim:
قل متاع الدنيا قليل والآخرة خير لمن اتقى ولا تظلمون فتيلا.
Wuxuu leeyahy Rabbi subxaanahu watacaala: qul, suubane, ummadda waxaad u sheegtaa, ummadda waxaad iga gaarsiisaa, mataacu dunyaa qaliil, adduunyada raaxada taal, qaliilun, wax yar wey. Addunyaa kullahaa mataacuhaa qaliil, adduunyada oo iska dhan waxaa yaala markii aakhiro la barbar dhigo waa wax aad iyo aad iyo aad u yar.
والآخرة خير لمن اتقى.
Waalaakhiratu, daarta dambe aakhiro la yiraahdo ayaa khayrun, khayr badan. Yay u khayr badan tahay? Ma qof walbay u khayr badan tahay? Maya. Liman ittaqaa, liman qof bay u khayr badan tahay, ittaqaa, Ilaahay subxaanahu watacaala ka cabsada. Yacni ruuxa mu'minka oo Ilaahay subxaanahu watacaala ka cabsada, wax kasta oo adduunka ku haysto, hadduu maal ku haysto, hadduu madaxnimo ku haysto, hadduu mulki ku haysto, hadduu caruur fara badan ku haysto, hadduu caafimaad ku haysto, hadduu zawjaad iyo xaasas badan ku haysto, wax allaala wuxuu adduunka ku haysto waxa uga khayr badan waxa aakhira ka sugay. Markaasaa Rabbi subxaanahu watacala wuxuu yidhi:
walaa tudlamuuna fatiila.
Maasha Allah. Ilahay wuxuu leeyay subxaana watacala: walaa tudlamuuna, layni dulmi maayo basharow, fatiilan, fatiil layni dulmi maayo. Yacni timirta xuubka yar ee timirta, waxa weeye lafta iyo hilibka timirta u dhaxaya, xuubkaa yar in leeg layni dulmi maayo xataa, oo waxa shaqaysateena laynika dafiri maayo, wixinaan shaqaysana dusha laynika saari maayo. Cadaalad baa layni marinayaa, idinku naftiina ha dulmin. Markaasaa Rabbi subxaanahu watacaala waxay aayadda ku xigta:
Aynamaa takunuu yudrikkum lmowt.
Aynamaa, meel allaala meesha ahaataan, meel allaala meeshaa ku sugnaataan, haddaad hawada ku sugan tahay diyaarad saaran tahay, iyo haddaad badda ku sugan tahay markab saaran tahay, iyo haddaad beriga ku sugan tahay baabuur saaran tahay, iyo haddaad buurta joogto, iyo haddaad badhaanka joogto.
Iyo haddaad baadiyo joogto, iyo haddaad magaalo joogto, iyo haddaad waddanka joogto, iyo haddaad dibadda u dhoofto, meel allaala meeshaa ku sugan tihiin, yudrikkum lmowt, yudrikkum waxa in haleelaya oo aan fara inila gafayn, almowtu geerida.
Walow kuntum fii buruujin mushayada.
Walow kuntum aadba ahaateene, fii buruujin sara dhaardheer gudahood, sarahaasoo mushayadatin la adkeeyey ee bir iyo shub iyo shimito lagu adkeeyey, xitaa haddaa kaa gashaan sartaa dheer ee la adkeeyey, xataa haddaa gashaan oo dariishadaha xirataan oo albaabka iska xirtaan oo waardiyo isku wareejisaan oo inaan weligiin ka soo bixin ee wax walba halkaa lagugu keeno, saacaddii markii la gaaro malakulmowt waa ku imaan. Waxaa la arkayaa subaxda dambeeto adiga oo maracad ku duuduubanoo naxash yaroo bira dhex sabaynaya ayaa lagaa soo dejinaya. Marka walaalayaal, Rabbi wuxuu leeyahay malakulmowt waa kiini haleela, taa ku talagala, taa ku seexada oo ku soo kaca. Malakulmowt fara in la gafima, meel a kaga caraa ka dhaana ma jirto. Qof kasta waa dhimanaya. Tacadadat alasbaabu, man lam yamut bisayfi maata bigayrihi. Tacadadat alasbaabu waalmowtu waaxidu. Yacni asbaabta unbaa kala gedisan, qof kasta sabab baa loo samay. Mid baa seefi dishaa, mid baa shil ku dhinta, mid baa aidis dilaa, mid baa kasar dilaa, mid baa TB dishaa, mid baa dhiigu ku boodaa, mid baa turuturooda, mid baa wax kale u dhinta. Sababta unbaa kala gedisan mooyee, mowdku waa waaxid. Yacni qofka marka la doonaayo in la dhoofiyo, tigidka loo jaro, aakhira loo diro, sabab baa loo sameynaya, sababkii ayuu u geeriyoonaya. Marka walaalayaal, intaasaan raba insha Allah in la wadaago. Insha Allah sii sheergaraya. Waxaan ka codsanayaa inaa asxaabtiina u sheergaraysaan aayaddaas, waayo nabigeenu wuxuu leeyahy sal Allahu aleyh wasalam: "Balliquu cannii walow aaya." War ummadda iga gaarsiiya aayadba ha ahaatee. Inta asxaabta kugu jirta oo dhan u sheergaray, khayrka insha Allah ka qayb qaado, dacwada insha Allah ka qayb qaado. Sidaas ayaan insha Allah ka codsanayaa. Intaas ayaan kusoo koobaya. Wasala Allahu calaa nabiyina Maxamed wacala aalihi wasaxbihi wasalam, wajazaakum Allahu khayra.